Xasan Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan nahay dhalinyarada Gaarisa ee suuqan mataqaanay ka xamaasha. Alxamdulilah, ganacsiga waa iska fiican yahay maadaama oo sidii hore uun ahayn oo hadda ciidihii hore iyo tan hadda ay farqi weyn u dhexeeyaan. Hadda ciidan iyo ciiddii ka horeysay markii la isgarab dhigo, tii horaan dhihi karnaa macnaha way ka fiicnayd. Marka alxamdulilah, saasoo tahay waxaa waaye ganacsigu waa un kala socdaa. Marka nin walba Ilaahay wuxuu u qoray unbuu u calfani. Marka alxamdulilah, saas wey.
Bal qiimaha maciishada ama dharkaad iibisaan kee buu qaalisan yahay, ciiddii hore iyo ciidan?
Ciidan uu ka qaalisan yahay, sababta oo ganacsiga annaga waxaa nooga imaadaa Nairobi. Nairobina waxay dhaheen canshuurta dharka lagu daray. Marka kaba soo qaad daaqadii aad ku soo qaadan jirtay dharka, annaga daaqadahan markaan soo qaadanayno daaqadda ku soo qaadan jirtay 7000, 7800, waa lacag badanaa lagu daray. Marka saasoo tahay annaga waxaa waye dadkii kastamka waxba kumaanaysa darin, beec caadi un baan stiil gadayna annaga. Marka farqi weynaa u dhexeeya ganacsiga marka la tii hore iyo tan.
Marka laga soo tago farqiga u dhexeeya xagga qiimaha, socodka bulshada iyo sidii xaaladda?
Bulshada waa seedu waa isbeddel ma laha maadaama.
Aad u mahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf oo ku magac dheer Geneva oo ku ganacsada magaalada Suuq Mugdi. Waxaan gadnaa dharka ciidda. Waxaan ka soo qaadnaa Nairobi, shaatiyaal, jeans, khamiis iyo sarwaalaha dumarka. Maasha Allah, alxamdulilah. Ciidda hore inkastoo sanadka hore ka fiicneed, laakiin tanna waxa Ilaahay noo qoro waan gadanay. Movementka dadka aad u fara badnaa. Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka la isbarbar dhigo ciiddii hore iyo tan, maxay tahay tana tii hore yar dhaantay? Maxaa?
Dadka lacag fara badan ma wataan, waa iska socdaan, baayac baa lagu weydiinay waxa kaa tegayay iyo waxa wax kaa gadanaya, waxa kaa tegayana badan. Inkastoo bilcaanta iyo carruurta ay zaa'id u socdaan magaalka oo ay raadsanayaan dharka cusub oo la yidhaahdo Starboy baa socda hadda, dhar la yidhaahdo Starboyga baa aad loo cusubiyaa oo jeans iyo shaati kuwaasa hadda sanadkan socdaan. Alxamdulilah, waxa Ilaahay noo qorana waan gadanaa. Maasha Allah, 100%. Laakiin hadda waxay ka bilaabatay, waxaan u malaynaya Isniintan berrita lee dhiman. Wax maalin kale aan sii sugayno male, hadda ciidda diyaar soo ah. Maasha Allah, aad iyo aad aa loo fiican yahay dadka, laakiin ma xumo, laakiin lacag la'aan iyo sicir barar baa zaa'id jiraan.
Dharka qiimihiisa sanadkii hore sanadkan ma dharkan sanadkan ka qaalisan mise sanadka hore?
Sanadkan uu ka qaalisan yahay, dharka waa expensive zaa'id, sanad walba sanadka ka dambeeya uu ka qaalisanaani, laakiin dadka ayagana sicir barar ku dhaco, saad rabto wax ugama gedi kartid. Laga yaabaa waxaad ku soo qaadda lafihii inaad ku sii celisid oo lafihiisa aad ku gadid, because adigii qaraamadaad soo gashay Nairobi tagtay, fare soo bixisay, haddana dadkii beecaad ku imaatay mooye beec kala watan, lacag ma haystuu kuleeyahay qofkii. Danta waxay kugu qasbay inaad beecaad ku soo qaadda beec ka hooseed ku gadda xataa mararka qaar.
Usman maalin saaliyare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhammaanta Soomaalida muslimiinta gaar ahaan guud ahaan meeli roogan salaamaha insha Allah. Maasha Allah, bashbash barwaago iid wanaagsanaan leenahay. Waan baashalnay, waan shaqaysanay, gaar ahaan guud ahaan Gaarisa alxamdulilah isku dhaganta aad iyo aad aan ka baashalahayna alxamdulilah. Dadka wal iidaysiday wal baashalay, haddana maalinta laba laynaqtaa sidii ningitaan walaaga Allah walaaga una helnoon, haddana alxamdulilah kasii baashalan, iid wanaagsanaan leenahay.
Bas okay, ciidan iyo ciiddii hore haddaad joogtay farqiga u dhexeeya ma noo sheegi kartaa?
Iyo iidi tansii iiduntan ya iidan gadnaasaan yaraatay, tii hore iidan ficlahayti maasha Allah. Tan hadda maaba sii humaaneen labadaa maalmood iyo wiigan 10-ka inka dambe iidan sii faylahayd maasha Allah hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Xasan. Runtii waxaan soo doontay dhar inaan meeshan ka gato, hadday noqoto sarwaalo iyo shaatiyo iyo kabo baabuud. Runtii isbeddelkii wuu dhacay, laakiin maxay ahayd meeshan lacagteeda aad u qaali ah. Shaatiga waxaa la gadayaa 1500 ilaa meelaha seetuu maraya. Sarwaalkii asagana laftirkiisa qaali waaye. Marka wallaahi isbeddel aan caadi ahayna ganacsatada maxay tahay ay samaysay. Marka waan soo dhaweynayaa kulley intay karaankeyga.
Okay, ciiddii hore?
Haddaan imaadayba haddaan gadanayo. Tii hore haa waan gatay. Wallaahi mid weyna u dhexeeya. Kii hore waxaan u malaynayaa sarwaalka waxaan ku gadan jirnay 1100 shilin ilaa 1200. Ilaa hadda laakiin maxay ahayd 1700 lagu leeyahay. Marka waana lagu leeyahay. Marka suuqiina orod kaga baxnaa wanaysaaba. Marka alxamdulilah. Marka.
Oo maasha Allah, magacayga waa Mukhtaar Maxamed Cali Xuseen oo jooga magaalada Gaarisa. Waan ku faraxsanahay ganacsiga iyo meesha ciid. Ciid mubaarak ee lahaa. Welcome, welcome, ciid mubaarak. Waa maasha Allah, alxamdulilah, jooga kala caadi ee isin welcome.
Okay, ganacsiga iga warran bal, ciidan iyo ciiddii hore kee kuu fiican?
Wallaahi maasha Allah, ciiddii hore ma joogin, ciidan maasha Allah inta hadda joogo waa fiican tahay, joogeeda waa iska caadi.
Ganacsigiinu ganacsi fiican ba ku haystaan u shaqeynaya?
Haa, maasha Allah, jooga waa iska caadi ganacsiga, alxamdulilah le.
Yaad fariin gaarsiinaysaa marka dadkii asxaabtaadii, qaraabada yaa salaamaysa?
Oo asxaabtay waxaan salaamayaa wiilasha ku nool Gaarisa oo la lahaa Aadan Cabdulaahi Cabdinuur. Waxaan salaamayaa qaraabo kale oo joogta magaalada Wajeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Cabdulaahi lalaa. Ciidda waa fiican tahay oo dhar badanaan tolnaa, shaqada aada u fiican tahay, dhib kale ma jiro, waa aad ay u fiican tahay 100%. Maalintii aan shaqaynaa, habeenkii ma shaqaynin badi, maalintii aan shaqaynaa. Aada u fiican yahay 100%. Ciidda waa aada u fiican tahay baasharada.
Ciidan iyo ciiddii hore kee mashquul badan tihiin ama faa'iido badan tihiin? Tan.
Ciiddana aada u fiican 100%. Salaam salaam, diyaar waa.
Aad baa mahadsantahay.